Matxaf ku yaala Ukraine, carruurta ra'iisul wasaaraha Ukraine ayaa ku raaxaysanaya farshaxanka halka koox weyn oo ilaalado ah ay si dhow ula socdaan. Markii ay diyaar u noqdaan inay baxaan ayay dibadda u dhaqaaqaan, balse waxay si lama filaan ah u arkaan gaarigoodii oo uu ku dhacay baabuur meel aan la ogeyn ka soo baxay. Mid ka mid ah ilaaladii ayaa lagu dhex burburiyey laba gaari dhexdood, kadibna koox rag wejiyada soo qarsaday ayaa kasoo degta gaariga cusub, waxayna rasaas ku furaan goobta, iyagoo si degdeg ah u dilaya inta kale ee ilaaladii iyo xitaa qaar ka mid ah shacabka. Kadib waxay carruurtii wasiirka ku riixaan gaarigooda, waxayna si xawaare leh uga baxaan meesha. Wax yar kadib dembiilayaasha waxaa cayrsanaya sirdoonka iyo booliska, taasoo fowda weyn ka abuuraysa waddooyinka. Gawaarida shacabka ayaa la jiirsiinayaa oo dhinac loo tuurayaa, taasoo dhalinaysa shilal badan. Mid ka mid ah afduubayaasha ayaa rasaas furaya, taasoo keenta in gawaaridii sirdoonka ay rogmaan. Sarkaal boolis ah ayaa rasaas ugu jawaaba, wuxuuna gacanta ka dhuftaa afduubihii, balse ninku wax dhib ah ma dareemayo. Isaguna wuxuu toogtaa booliskii, gaarigiina wuu burburaa. Walaalaha yaryar ayaa qaylinaya iyadoo gaarigu ku socdo xawaare waali ah, geesahana si khatar badan uga leexanayo. Ugu dambayn waxay la kulmaan jidgooyo boolis, waxayna si toos ah ugu dhacaan, balse taasi ma joojinayso. Booliska ayaa rasaas furaya iyadoo dembiilayaashu ay mar hore hore u socdaan, marna gadaal u noqonayaan, ilaa darawalkii madax xabad looga dhufto oo la dilo. Mid ka mid ah saaxiibadiisa ayaa kasoo dega gaariga isagoo si degdeg ah u tooganaya dhammaan saraakiishii, kadibna meydkii ayuu bannaanka ku tuuraa oo steerinka la wareega. Ugu dambayn kooxda waxay gaaraan goobtii baxsashada, balse booliska ayaa mar kale hareereeya. Dagaal culus oo rasaas ah ayaa qarxa, waxaana la dilaa dembiile labaad. Hase yeeshee hogaamiyihii kooxda wuxuu noolaadaa muddo ku filan inuu carruurtii wasiirka saaro helikobtar. Markii ninkii dhaawacmay isku dayo inuu la raaco, hogaamiyuhu wuxuu ka laadlaadsadaa helikobtarka ka hor inta uusan duulin. Isla wakhtigaas, jabhadda xoraynta Basaland waxay qabsataa warshadii nukliyeerka ee Jernobil, iyagoo si degdeg ah u dilaya dhammaan shaqaalihii si ay gacanta ugu dhigaan goobta. Waxay sidoo kale qabsadaan magaalada cidladu ka guurtay ee ku hareeraysan xarunta, waxayna miinooyin ku xiraan falceliyaha nukliyeerka, kuwaasoo ku xiran qalab qarxinaya oo loo dejiyey 72 saacadood. Generaal Tobof ayaa fariin u duuba ra'iisul wasaaraha isagoo ku hanjabaya inuu qarxin doono xarunta haddii aan la sii dayn 227 maxaabiis siyaasadeed. Islamarkaana wuxuu dalbanayaa madax bannaani buuxda oo Basaland hesho. Haddii dalabkiisa la iska indho tiro, carruurta wasiirka waa la dili doonaa. Dhanka kale, Dhakhtar Colin ayaa dhammaystiraya diyaarinta shaybaarkiisa. Markii helikobtarku ugu dambayn yimaado, Colin wuxuu baarayaa afduubihii dhaawacmay isagoo weydiinaya su'aalo badan si uu u hubiyo xaaladiisa maskaxeed. Waxaa la ogaadaa in dhowr xabadood lagu dhuftay, haddana uusan wax xanuun ah dareemayn. Waxay noqonaysaa inuu yahay askari tijaabo ah oo jiilka cusub ah oo loo yaqaan Universal Soldier ama NGU, nooc askari awood sare leh oo shaybaar lagu sameeyey. Colin wuxuu qaboojiyaha ka soo saaraa gacan cusub, kadibna wuxuu jarayaa gacantii dhaawacantay si uu ugu bedelo. Markii dambe Cornel Kobi ayaa la kulmaya hogaamiyaha Ukraine si ay uga wada hadlaan xaaladda. Waxay daawadeen muuqaaladii amniga, waxayna arkeen afduube ka badbaaday rasaas dhimasho keeni lahayd, taasoo Kobi xusuusinaysa mashruuc askar super ah oo Maraykanku xiray 5 sano ka hor. Haddii cadowgu haysto Universal Soldiers, waxay u baahan doonaan wax la mid ah oo awood leh si ay ula dagaalamaan. Gobolka Virginia, Dhakhtar Porter ayaa furaya bakhaar military oo duug ah, halkaasoo afartii askari ee ugu dambeysay ee Universal Soldiers lagu hayay iyagoo baraf lagu qaboojiyey. Sababtoo ah xaaladda degdega ah ee Ukraine, wuxuu amraa raggiisa inay soo toosiyaan askarta hurdaysa. Fiidkii, ciidamada waxay isugu yimaadaan xarunta taliska ciidamada isku dhafka ah ee Chernobyl. Porter wuxuu uga warramayaa mashruuca Universal Soldier, kaasoo awood u yeeshay inuu askarta dib usoo nooleeyo isagoo adeegsanaya gaas nitrogen ku salaysan iyo hormoono lagu xoojiyey qanjirka pituitariga. Waxay askarta ka dhigeen kuwa ka dheereeya, ka xoog badan, la maamuli karo, xusuustoodana la tirtiri karo. Askartan waa la jirdili karay iyagoon waxba dareemayn. 5 sano ka hor, Porter wuxuu mashruuca ku wareejiyey Colin, kaasoo askarta superka ah gaarsiiyey heer cusub isagoo adeegsanaya daaweyn hidde-sida iyo cilmi baaris cloning ah. Nguyadan waxay ahaayeen mashiinno dil aan la joojin karin. Maalin maalmaha ka mid ahna waxay dileen 12 shaqaale oo ku sugnaa dhisme dowladeed. Mashruuca waa la xiray, balse maalin maalmaha ka mid ah qof ayaa gudaha u galay oo xaday mid ka mid ah cutubyadii. Waxay rumaysan yihiin inuu ahaa Colin, kaasoo ciidanka ka tegay si uu uga shaqeeyo sidii calooshood u shaqaysta bariga Yurub. Ciidamada waxaa loo sheegay inay la dagaalami doonaan Nguga Colin iyagoo kaashanaya afarta Universal Soldier ee hadda lasoo toosinayo. Markii hore waxay ahaayeen shan, balse kii shanaad hadda wuxuu marayaa daaweyn lagu bedelayo dhaqankiisa gudaha Switzerland. Mashruuc gaar loo maalgeliyey ayaa isku dayaya inuu dib ugu soo celiyo bulshada. Gudaha Switzerland, askariga Universal Soldier ee lagu magacaabo Luke ayaa qaadanaya daawadiisa ka hor ballan daaweyn oo uu la leeyahay Dr. Sandra. Wax xusuus ah kama hayo waayihiisii hore, balse wuxuu dareemayaa ceeb ku saabsan wixii uu sameeyey. Kadib waxay tagaan maqaaxi, halkaasoo Luke uu arko nin wax weydiinaya gabadhii adeega, iyaduna ay isaga farta ku fiiqayso. Markii ninkii u soo dhowaado, Luke islamarkiiba wuu garaacayaa isagoo burburinaya miisas badan. Sandra waxay ka codsanaysaa inuu joojiyo, balse ma dhegaysanayo, sidaas darteed iyada ayaa si jireed u dhex gasha si ay u dejiso. Labadooduba waxay ka baxaan maqaaxida ka hor inta aysan boolisku imaan. Xarunta nukliyeerka, Tobof wuxuu ku qasbayaa Colin inuu isaga iyo raggiisaba ku duro microchips ka hortegaya in ugu weeraro dadka kooxdiisa ku jira. Isla wakhtigaas, ciidanka Maraykanka ayaa diyaarinaya Universal Soldierska dagaalka. Waxaa la siiyaa qalab buuxa iyo sameecado gaar ah oo madaxyadooda lagu xirayo. Markii wax walba diyaar noqdaan, waxaa la siiyaa howlgal inay badbaadiyaan carruurta wasiirka oo ay sugaan falceliyaha nukliyeerka. Haddii ay la kulmaan NGU, askarta caadiga ah waa inay ka fogaadaan intii awoodooda ah oo ay u daayaan Universal Soldiers inay la tacaalaan. Aroortii hore, ciidamada Maraykanka ayaa yimaada.
Xarunta. Waxay isku dayaan inay si qarsoodi ah ugu dhex socdaan, balse askari ayaa ku tallaaba miino qarsoon, qaraxiina wuxuu cadowga ogeysiiyaa joogitaankooda. Inkasta oo ay lumiyeen weerarkii lama filaanka ahaa, haddana ciidamada waxay si dhaqso leh oo xirfad leh u xiraan dhammaan albaabada, iyagoo dilaya dhammaan cadowga ka soo baxa. Markii goobta la nadiifiyo, waxay gudaha ugu gudbaan xarunta si ay u hareereeyaan falceliyaha nukliyeerka. Si kastaba ha ahaatee, Kobi wuxuu ku amraa inay bannaanka joogaan, wuxuuna ogolaanayaa oo keliya askarta Universal Soldierska inay si qarsoodi ah gudaha u galaan. Afarta nin way kala yaacaan oo waxay bilaabaan inay dhismaha baaraan, taas oo NGU u fududaynaysa inuu weeraro. Wuxuu ku boodaa mid ka mid ah askarta, wuxuuna ka tuuraa madasha sare, kadibna dhowr jeer ayuu feedhaa, ugu dambayna mindidiisa ayuu ku mudaa. Kadib wuxuu u dhaqaaqaa askarigii labaad, kaas oo rasaas furaya oo isku dayaya inuu iska difaaco, balse waxba uma tarayso. Ngu si sahlan ayuu u garaacaa, dabadeedna isagana wuu mudaa. Askarigii saddexaad ayaa soo gala isagoo rasaas furaya, sidaas darteed NGU si degdeg ah ayuu dabaqa sare ugu cararaa. Markii askarigu kusoo dhowaado, NGU ayaa ku booda, wuxuuna ku mudaa bir qabsato ah. Askarigii afaraad ayaa weli hareeraha eegaya, wuxuuna rasaas furaa isla marka uu arko NGU, balse NGU aad ayuu u dheereeyaa oo rasaastu ma haleelayso. Maadaama uu dhammeeyey dhammaan rasaastiisii, askarigu hadda wuxuu ku qasbanaadaa dagaal gacan ka hadal ah. Si ka duwan saaxiibadiis, wuxuu ku guulaystaa inuu dhowr feer ku dhufto NGU, balse NGU weli aad ayuu uga dheereeyaa ugana xoog badan yahay. Wax yar kadib askariga si fudud ayaa looga awood roonaadaa, waxaana lagu ceejinayaa ilaa uu ka dhinto. Kobi wuxuu isku dayaa inuu askarta caadiga ah u sheego inay dib u gurtaan, balse fariinta ma gaarayso. NGU keligiis ayuu weeraraa maadaama rasaastoodu waxyeello u geysan karin. Isagoo si degan u socda ayuu dhammaantood rasaas ku dilaa daqiiqada gudahood. Markuu arko askari weli nool, si degdeg ah ayuu u garaacaa. Bark wuxuu ku guulaystaa inuu baxsado, wuxuuna ogaadaa in generaalkii dhaawacmay, sidaas darteed wuxuu isku dayaa inuu xarunta dhexe waco si gargaar loo soo diro. Laakiin generaalku wuxuu u sheegaa inuu baxsado isaga iyo askari kale oo dhacay balse weli nool. Markii NGU kusoo dhowaado, generaalku bam gacmeed ayuu tuuraa, qaraxaasna wuxuu Ngu ka dhigaa inuu dhulka ku dhaco. Si kastaba ha ahaatee, NGU si degdeg ah ayuu uga soo kabtaa, wuxuuna sii wadaa inuu usoo dhaqaaqo. Bark iyo askarigii kale ee badbaaday waxay fuulaan gaarigoodii wayna baxsadaan, sidaas darteed NGU wuxuu isu diyaariyaa inuu gaariga qarxiyo, balse labo saaxiibadiis ah ayaa jidka soo gala. Saaxiibkii lagu xakamaynayeyna wuxuu ku qasbaa inuu dib uga tago. Xarunta taliska, Bark wuxuu ku qayliyaa Kobi iyo Porter sababtoo ah ma aysan u ogolaan kooxda inay la dagaalamaan Universal Soldierska, isagoo rumaysan inay si wada jir ah NGU u dili kareen. Porter wuxuu sharxayaa in xitaa taasi aysan shaqayn lahayn, taas oo Bark sii caraysiisay. Sidaas darteed Kobi ayaa ku qasbanaada inuu Bark ka joojiyo inuu Porter weeraro. Si kedis ah waxay meel fog ka arkaan qarax weyn. Kobi si degdeg ah ayuu ugu cararaa xafiiska, wuxuuna daawadaa muuqaal uu soo diray Tobof, kaas oo ku dhawaaqaya inuu qarxiyey mid ka mid ah walxaha qarxa si uu ciqaab ugu noqdo weerarkii ciidanka Maraykanka. Kadib Tobof wuxuu carruurta wasiirka u sheegaa in aabbahood awood u leeyahay inuu wax walba bedelo. Laakiin gabadha ayaa sheegaysa inay ka doorbidayso dhimasho halkii ay arki lahayd aabbaheed oo isdhiiba. Colin ayaa ku jeesjeesa Tobof isagoo ku eedaynaya inuusan carruurta la xiriiri karin, wuxuuna u sheegaa in isaga uu yahay qofka awoodda dhabta ah leh howlgalkan, sababtoo ah wuxuu haystaa askarigiisa super soldierka ah. Tobof ayaa isaguna ku qosla, wuxuuna xusuusinayaa inuu amarada raaco. Bartamaha habeenka, Luke wuxuu ku hurday telefishinka hortiisa. Si lama filaan ah qof ayaa jebiya daaqadda gurigiisa, wuxuuna gudaha ugu tuuraa bam gaas ah ka hor inta aysan koox rag ah gudaha usoo gelin. Luke markiiba wuu la dagaalamaa, wuxuuna awoodaa inuu dhowr nin dhulka dhigo, balse kooxda inteeda kale ayaa qabata oo dhulka ku celisa ilaa gaasku hurdo geliyo. Wax yar kadib Luke wuxuu kusoo toosaa isagoo kursi loogu xiray xarunta taliska. Porter wuxuu u sheegaa in Sandra arrintan ogolaatay, wuxuuna ku qanciya inuu saaxiibo dhex joogo. Kadib markii Luke la weydiiyo dhowr su'aalood si loo xaqiijiyo inuu maskax ahaan wanaagsan yahay, Porter wuxuu ku duro dawo gaar ah. Markaas kadib Luke waxaa lagu saaraa mashiinka orodka si tijaabooyin loogu sameeyo. Sandrana waxay ka walwalsan tahay inay arrintan dhibaato dhalin karto maadaama Luke maray daaweyn hormoono ah. Markii la gaaro wakhtigii kiimikooyin badan lagu duri lahaa, Sandra dhinaciisa ayay joogtaa sababtoo ah iyada keliya ayuu aaminsan yahay. Kadib marka taas la dhammeeyo, Luke wuxuu helaa duritaan kale, waxaana la siiyaa qori si loo tijaabiyo falcelintiisa. Wuxuu bartilmaameedkii tababarka si sax ah ugu dhuftaa, taas oo caddaynaysa in dareenkiisii dagaal dib u soo noqdeen. Dhanka kale, Kobi iyo Bark waxay eegayaan sawiro cirka laga qaaday oo warshada ah. Barkna wuxuu tilmaamayaa dhuumo loo adeegsan karo in gudaha looga galo. Kobi wuxuu u ogolaanayaa inuu howlgalkan sirdoon galo, balse wuxuu uga digayaa inuusan NGU la dagaalamin. Kadib markii uu qalabkiisa qaato, Bark si taxadar leh ayuu ugu dhuuntaa warshada hareeraheeda. Waxaa meesha jooga dhowr waardiye, balse Bark gadaal ayuu uga yimaadaa, wuxuuna dhammaantood si aamusan u dilaa. Hal nin ayaa si kastaba u arka, sidaas darteed Bark wuxuu ku qasbanaadaa inuu la dagaalamo. Nasiib wanaag si dhib la'aan ah ayuu u dilaa. Hadda wuxuu gaaraa dhuumihii, wuxuuna bilaabaa inuu gudaha ugu gurguurto dhismaha. Markuu gaaro reactorka, wuxuu rakibaa kamarad si xarunta talisku u daraasayso walxaha qarxa. Bark wuxuu rabaa inuu damiyo, balse Kobi ma doonayo inuu halis ugu galo la kulanka NGU, wuxuuna ku amraa inuu carruurta oo keliya badbaadiyo. NGU hadda wuxuu ilaalinayaa aagga, sidaas darteed Bark wuxuu sugayaa ilaa uu baxayo ka hor inta uusan dhaqaaqin. Wuxuu sii wadaa inuu si qarsoodi ah u socdo, mar kasta oo dadku jidka ka baxaana ayuu dhaqaaqaa si uusan cidna u arkin. Markii makarafoonkiisu qabto cod dumar ah, farsamayaqaanka xarunta taliska ayaa codkaas u adeegsada inuu Bark ku hago gudaha. Dhanka kale, wasiirku wuxuu sheegay inuusan argagixisada la xaajoon doonin. Xaaskiisa ayaa aad u caroota, waxayna ku qaylisaa isagoo carruurtooda khatar geliyey, waxayna sheegaysaa inaysan weligeed cafin doonin haddii wax ku dhacaan. Kadib wasiirku wuxuu telefishinka qaranka ka soo jeediyaa khudbad uu ku sheegayo inuu go'aansaday inuu sii daayo 100 maxbuus si badhanka qarxinta loo damiyo. Saacadaha xigana uu ka wada xaajoon doono sii daynta maxaabiista haray si carruurtiisa loo soo daayo.
Warshadda gudaheeda, Tobof iyo raggiisu waxay u dabaaldegayaan guushoodii ugu horreysay, waxayna damiyaan qalabkii qarxinta. Sandra sidoo kale waxay u aragtaa wadaxaajoodyada guul, sidaas darteed waxay joojisaa daaweyntii Luke. Shaybaarka dhexdiisa, Colin wuxuu ka daalay inuusan qorshaha gacanta ku hayn. Maadaama Ngu uusan waxyeello u geysan karin Tobof iyo raggiisa, wuxuu go'aansadaa inuu soo kiciyo hubkiisa qarsoon, nuqul laga sameeyey Andrew oo ahaa mid ka mid ah Universal Soldierskii asalka ahaa, laguna dilay inuu ahaa qof maskaxiyan waalan. Kadib Colin wuxuu kulan la yeeshaa Tobof, kaas oo aan rabin dagaal dambe hadda oo dadkiisii la sii daayay. Colin arrintan kuma faraxsana, sababtoo ah wuxuu doonayaa inuu dhiso ciidan weyn. Markaas Tobof ayaa qori ku qabta, wuxuuna u sheegaa in heshiiskoodii dhammaaday. Isla waqtigaas Andrew ayaa soo muuqda, sidaas darteed Tobof wuxuu u yeeraa ilaaliye, balse Andrew hal feer ayuu ku dhuftaa oo isla markiiba dhulka ku ridaa. Tobof ayaa rasaas furaya, laakiin xabadihiisu waxba uma dhimaan. Markaas Andrew ayaa bilaaba inuu si xun u garaaco. Dhowr ilbiriqsi gudahood Tobof mayd ahaan ayuu dhulka ugu dhacaa. Colin ayaa ugu hambaliyeeya shaqada wanaagsan ee uu qabtay, laakiin Andrew dheg uma jalaqsiiyo. Isagoo argagaxsan, Colin wuxuu isku dayaa inuu amaro bixiyo, balse Andrew ma dhegaysanayo. Halkii wuxuu ku celceliyaa su'aalihii baaritaanka maskaxda, kadibna qoorta ayuu ka qabtaa Colin. Gacmihiisa xooggan ayaa madaxa dhakhtarka burburiya ilaa uu ka dhinto. Markii kaaliyaha Colin uu soo raadiyo, wuxuu arkaa meydka, dabadeedna wuu cararaa. Kadib Andrew mindi ayuu isticmaalaa si uu madaxiisa uga saaro qalabkii lagu xakamaynayay. Isla waqtigaas walaalaha waxay mashquulka dabaaldega uga faa'iidaysanayaan inay baxsadaan. Bark ayaa ku duldhacaya, markaas ayuu isla markiiba ka caawiyaa inay ka baxaan dhismaha. Xilligaas Andrew wuxuu dib u howlgeliyaa qalabkii qaraxa, ciidanka Maraykankuna markiiba way arkaan iyagoo adeegsanaya kamarada Bark. Kobe ayaa Sandra ku amra inay sida ugu dhaqsaha badan u dhammayso daaweynta Luke, sidaas darteed ma qaadan karto taxadaradii ay markii hore qorsheeyeen. Markii ay siiso cirbadii ugu dambaysay, Luke wuxuu dib u helaa xusuustiisa, wuxuuna u sheegaa inay baxdo sababtoo ah meesha ammaan uma ahan, balse iyadu waxay rabtaa inay la joogto si ay taageero u siiso. Jirka Luke ayaa gariiraya dhowr ilbiriqsi ka hor inta uusan si buuxda caadi ugu noqon. Wuxuu qabsadaa Sandra oo si aad ah ugu dhegaya, taasoo wax yar dhaawacaysa ka hor inta uusan sii dayn. Iyadoo loo malaynayo inuu Luke xakamayntii lumiyey, dhakhtar ayaa u soo orda inuu joojiyo, balse Luke si fudud ayuu dhulka ugu tuuraa. Kobe iyo Porter ayaa sidoo kale yimaada, laakiin Luke wuxuu keliya qaataa hub, kadibna wuxuu u baxaa howshiisa. Markii Luke gaaro warshada, wuxuu dhex ordaa goob bannaan isagoo rasaas ku furaya nin kasta oo uu arko, isaga oo aan ka walwalin dhaawac ka soo gaar. Mid ka mid ah cadowga ayaa gaari jiib ah ku jiira, hase yeeshee Luke isla markiiba ayuu kasoo kabtaa, dabadeedna labada darawal si degdeg ah ayuu u toogtaa, taasoo sababta in gaarigu burburo. Sawaxanka ayaa soo jiita rag kale, laakiin Luke wuxuu sii wadaa inuu dilo dhammaantood isagoo galaya dhismaha ugu dhow kuna tooganaya qof kasta oo jidka ka soo gala. Markii rasaastu ka dhammaato, mindi ayuu isticmaalaa si uu gacanka hadal ugu dilo dhammaantood isla xirfadii hore. Mid ka mid ah ragga ayaa cabsi darteed daaqadda ka boodaya halkii uu la dagaalami lahaa. Dhanka kale, NGU ayaa helaya meydadka Tobof iyo Colin, sidaas darteed wuxuu bilaabaa inuu raadiyo qofkii ka dambeeyey. Wuxuu ugu dambayn ku dhacayaa Bark, kaasoo carruurta ku amraya inay cararaan isagoo rasaas furaya. NGU si fudud ayuu u joojiyaa isagoo feer ku dhuftay, waxaana bilaabmaya dagaal cusub. Bark waa dagaalyahan cajiib ah, wuxuuna si dhab ah ugu adkaystaa weerarada bahalnimada ah ee NGU. Hase yeeshee weli ma ahan askari awood sare leh, sidaas darteed NGU ayaa ugu dambayn ka awood batay kuna qabtay derbiga si uu mindi ugu dilo. Markii Luke gaaro dhismaha weyn, wuxuu arkaa meydadka ku jira weelka furan ee shaybaarka, markaas ayuu bilaabaa inuu ka shakiyo waxa dhacay. Dabadeed wuxuu raacaa raad dhiig ah ilaa uu ka helo kaaliyihii Colin oo isaguna meyd ah. Qolka ku xiga ayuu ku ogaanayaa in Andrew gees ku xanibay carruurtii. Andrew wuxuu u malaynayaa in Luke uu meel hore kasoo yaqaanay, laakiin xusuustiisu ma cadda si uu faahfaahinta u xasuusto. Markii uu isku dayo inuu weeraro walaalaha, Luke ayaa laad ku dhuftay, carruurtuna fursadda ayay ka faa'iidaystaan oo way cararaan. Labadii askari ee awoodda badnaa ayaa markaas dagaal bilaaba, iyagoo isku tuuraya qolka dhexdiisa kuna burburinaya alaabtii iyo xitaa derbi dhan. Labadooduba waxay isku weerarayaan awooddooda weyn, taasoo sababaysa inay jaranjarada ka soo dhacaan. Tani ma joojinayso dagaalka. Waxay sii burburinayaan alaabtii, derbi kale, ugu dambayntiina waxay ka dhacayaan daaqadda. Markii Andrew isku dayo inuu ku boodo Luke si uu u dilo, Luke wuxuu qabsadaa tuubo bir ah, dabadeed madaxa ayuu kaga mudaa Andrew. Maadaama Andrew weli nool yahay, Luke wuxuu meyd ka qaataa qori, kadibna wuxuu gelinayaa tuubada si uu madaxa Andrew u qarxiyo. Kadib Luke aad ayuu u tabardarnaadaa si uu usii wado, sidaas darteed wuxuu isku duraa daawo degdeg ah oo siinaysa 20 daqiiqo oo kale oo uu ku dhaqaaqo. Wuxuu helaa carruurtii oo dhuumanaysa, wuxuuna isku dayaa inuu badbaadiyo, balse NGU ayaa weerara. Kadib markii uu si dhaqso leh Luke dhulka ugu riday, NGU wuxuu bilaabaa inuu eryado walaalaha, hase yeeshee Luke ayaa daba gaara oo weerara, laakiin NGU si fudud ayuu mar kale dhulka ugu ridaa. Markii NGU galo qolka xiga, wuxuu arkaa carruurta, wuxuuna isu diyaariyaa inuu dilo, balse Luke ayaa mar kale joojiya. NGU ugu dambayn wuu aqbalaa in Lukusan isdhiibayn, wuxuuna oggolaadaa inuu si dhab ah ula dagaalamo. Bilowgii waxay u muuqataa in NGU gacanta sare leeyahay, wuxuuna si kibir leh mindi ugu mudaa Luke isaga oo aan ogeyn inuu isaguna yahay askari awood sare leh. Dabcan Luke dagaalka ma joojinayo, NGU-na qoorta ayuu ka jeexaa. Taasi weli kuma filna inay joojiso. Luke wuxuu qabsadaa ul bir ah, dabadeed qoorta ayuu kaga mudaa NGU si uu uga adkaado. Kadib Luke wuxuu la cararaa carruurta si aysan u arkin NGU oo iska saaraya birtii si uu uga soo kabto. Markii kooxdu isku daydo inay gaarto matoorka tamarta, NGU ayaa mar kale weerara. Waxaa ka harsan daqiiqado yar qalabkii qaraxa, sidaas darteed Luke wuxuu la dagaalamaa keliya si uu uga mashquuliyo ka hor inta uusan u cararin matoorka. NGU ayaa daba socda, waxaana bilaabmaya dagaal cusub oo ka dhacaya agagaarka walxaha qarxa. Intii ay isku legdamayeen, Luke wuxuu ku guulaystaa inuu qabsado qalabkii qaraxa, kadibna ku geliyo dharka NGU ka hor inta uusan riixin. Labada nin waxay ka dhacaan balakoonka, dabadeedna dhulka ayay isku rogrogayaan ilaa ay dibadda uga dhacayaan dhismaha. Dibadda, Luke aad ayuu u tabar darnaadaa, wuuna dhacaa.
NGU wuxuu dharkiisa ka saaraa qalabkii qaraxa, balse waa goor dambe. Qalabkii ayaa gacmihiisa ku qarxa, ugu dambayntiina dila. Nasiib wanaag, qaraxu ma gaaro Luke, kaasoo carruurta eegaya hal mar oo ugu dambaysa ka hor inta uusan cararin. Wax yar kadib ciidanka ayaa yimaada, waxayna badbaadiyaan walaalaha. Waxay sidoo kale qaadaan meydadka si cilmi baaris loogu sameeyo. Markii dambe gudaha Virginia, Porter ayaa hagaajiyey NGU isla markaana dhowr jeer ka sameeyey nuqulo si uu u helo ciidan u gaar ah oo askar awood sare leh. Fadlan subscribe saar oo notificationkana furo si aad ula socoto muuqaaladeena higa. Mahadsani.